Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada marka ku samaysana. Mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin is-afgarad hordhaca oo laga gaadhay in shirka dowladda iyo mucaaradka lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo Etoobiya uga digay aqoonsiga maamulka goonigoosodka Somaliland intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ka codsaday madaxweynaha dalka Turkiga sida ay Etoobiya ku heli lahayd maranbiyood Badda Cas. Madaxweynihii horeeto ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka keenay heshiiskii Cirro uu la galay Israel. Intaasi waa warka madaxdiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in is-afgarad hordhaca laga gaadhay qabsoomidii shirka wadatashiga u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo isbahaysiga mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo la qaban doono xarunta madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Go-aankaas ayaa la sheegay inuu yimid kadib codsi uu gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo labada dhinac ay muujiyeen dabacsanaan iyo tanaasulid si loo abuuro jawi wadahadal oo rasmi ah. Ilo xogogaalah ayaa tilmaamay inay weli socdaan wadaxaajoodyo farsamo oo lagu dhammaystirayo habraacyada shirka si loo xaqiijiyo in kulanku u qabsoomo si rasmi ah maalmaha soo socda. Shalay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan qada ah Hotel Cidicaale kula qaatay siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka iyo xubnaha guddiga farsamo ee shirka wadaxaajoodka. Kulankaasi oo ahaa mid horudhac ah ayaa lagu muujiyey tanaasul, isu soo dhowaansho iyo abuuridda kalsooni uu ku qabsoomi karo. Kaas oo ahaa mid hordhac ah oo lagu muujiyey tanaasul, isku soo dhowaansho iyo abuuridda kalsooni uu ku qabsoomi karo gogasha ay fidisay dowladda federaalk Soomaaliya ee wadahadallada. Qadada kadib, dowladda iyo mucaaradka ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in is-afgarad laga gaadhay arrimo laisku hayay oo la filayo inay tahay halka gogasha wadahadalka la dhigayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulan gaara la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray dadaalada lagu xoojinayo qabsoomidda shirka. Is-afgaradka laga gaadhay goobta shirka ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu yaraynayo xiisadaha siyaasadeed ee horay u jiray si looga baaqdo in wadahadalku uu fashilmo. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Erdogan ayaa si cad u sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in aanay Etoobiya wax faa'iide ah ka helayn aqoonsiga Somaliland, xilli uu booqasho rasmi ah ku joogay magaalada Addis Ababa. Erdogan ayaa xusay in arrinta aqoonsiga maamulka goonigoostka Somaliland aysan dan u ahayn Etoobiya, islamarkaasina Turkigu mudnaan gaara siinayo ilaalinta midnimada iyo wadajirka madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale mar kale caddeeyey mowqifkiisa dalkiisa ku aadan diidmada aqoonsiga Israel ee goonigoosodka Somaliland. Wuxuu sheegay in aqoonsi noocaas ah uusan dan u ahayn Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Arrintaas ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu bishii Disembar 26-keedii ee lasoo dhaafay shaaciyey inuu aqoonsaday in maamulka Somaliland ay tahay dal madax bannaan Soomaaliya, inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wararkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Somaliland iyo Etoobiya ka shaqaynayaan heshiis cusub oo suurtagelin kara in Etoobiya si rasmi ah u aqoonsato maamulka Somaliland mustaqbalka dhow. Booqashada Erdogan ee Etoobiya ayaa muujinaysa doorkii sii kordhaye ee Turkigu ku leeyahay Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha Soomaaliya iyo xiriirka istiraatiijiyadeed ee Ankara la leedahay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu dowladda Turkiga ka codsaday taageero diblomaasiyadeed oo ku saabsan dalalka dadaalka ee Addis Ababa ugu jirto helitaanka marinbadeed, xilli uu booqasho rasmi ah madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu ku joogo dalka Etoobiya. Abiy ayaa shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen ku sheegay in arrintan raadinta marinbadeedku ay tahay qodobka ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleen intii ay socotay booqashada Erdogan, wuxuuna xusay inay yeesheen wadahadallo xooggan oo wax ku ool ah, isagoo soo dhoweeyey doorka Turkiga ee arrintan. Etoobiya ayaa noqotay dal aan lahayn bad tan iyo markii Eritrea ay ka go'day sanadkii 1993-dii, waxaana dowladda Addis Ababa marar badan ku celcelisay in helitaanka marinbadeedka lagu kalsoonaan karo ay tahay mudnaan istiraatiiji ah oo qaran. Booqashada Erdogan ayaa ahayd mid heer sare ah oo ay ku weheliyaan wasiirada arrimaha dibadda, gaashaandhigga ee Turkiga, waxayna ku soo beegatay xilli labada dal ay doonayaan inay xoojiyaan xiriirkooda dhaqaale iyo siyaasadeed, iyadoo sidoo kale la xusayo boqolaal guuradiisa ka soo wareegtay markii la asaasay xiriirka labada dal sanadkii 1926-kii. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale wada hadal ballaaran Ka wada hadlay ganacsiga, iyagoo ay mas-uuliyiinta Etoobiya ay sheegeen in labada dhinac ay doonayaan in ganacsiga labada geesood ah la gaarsiiyo ugu yaraan $1 bilyan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku dhiirigeliyey shirkadaha Turkiga inay kordhiyaan maalgashigooda Etoobiya, halkaas oo ay horey uga shaqaynayeen shirkado badan oo Turkiga, gaar ahaan warshadaha iyo dhismaha. Dhinacyadu waxay kale oo isla soo qaadeen iskaashiga fagaarayaasha caalamiga oo ay ku jiraan wadahadalada cimilada iyo shirarka COP 31, kaasi oo lagu qaban doono Turkiga sanadka soo socda, kadibna Etoobiya. Turkiga ayaa sanadkii ugu dambeeyey kordhiyey doorkiisa diblomaasiyad ee Geeska Afrika, isagoo uu muujiyey lamaane muhiim ah oo dhinacyada ganacsiga, horumarinta iyo dhexdhexaadinta khilaafaadka gobolka. Ugu dambeynna, Abi ayaa ku tilmaamay kulamada kuwo midhodhal ah, isaga oo sheegay in Ankara ay aqoonsan tahay muhiimadda istaraatiijiyada ah Etoobiya ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Maamulka goonigoosaka Somaliland ayaa si adag u cambaareeyey hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, kuwaas oo ay ku tilmaantay faragelin aan la aqbali karin oo ku aadan arrimaheeda dibadda. War-saxaafadeed ay maamulka goonigoostka Somaliland soo saartay ayaa lagu sheegay inay go'aamada siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Geeska Afrika ay tahay inay go'aamiyaan dowladaha iyo shucuubta gobolka, ayna tahay in laga fogaado mowqifyada hurin kara xiisado iyo xasilooni darro, mowqifyada hurin kara xiisado iyo xasilooni darro. Maamulka Somaliland waxay sidoo kale sheegtay in Maamulka goonigoostka Somaliland waxay sidoo kale sheegeen in xiriirada ay la sameynayso dalalka gobolka iyo kuwa caalamka iyo dadaaladeeda ku aadan helitaanka aqoonsi ay tahay kuwo ku nabdoon, sharci ah, islamarkaasina ku salaysan rabitaanka dimuqraadiyadda ee shacabkeeda. Ilaa iyo hadda Somaliland oo 34 sano raadinaysa aqoonsi wax aqoonsaday male. Aqoonsiga ay hadda Yuhuuddu siisana waa mid ay Yuhuuddu ay dan ka leedahay oo la rabo in shacabka Falastiin ee lagu gumaaday dhulkooda laga soo raro halkaasoo la dejiyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaana halkaa ka bilaaban doona colaadii ka jirtay Bariga Dhexe ee 80-ka sano ahayd in loo soo raro Geeska Afrika. Waxaa kaloo iyadana laga cabsi qabaa in Xuutiyiintu ay weeraro ku qaadaan haddii Yuhuuddu ay saldhig ka samaysato Berbera. Haddana waxaan dhegeysin doonaa Ciro xilligii uu mucaaradka ahaa ee Muuse Biixi uu madaxweynaha ahaa ayaa waxaa socday wadahadal in markii ay dagaalka United Emirates iyo Sacuudigu iska kaashanayeen ee la weerarayay Yemen in saldhig laga siiyo Imaaraadka magaalada Berbera oo saldhig ciidan, halkaasoo ay rabeen inay ka weeraraan Xuutiyiinta iyo Yemanta. Markaasi oo uu ka digayey khatarta ka imaan karta oo uu lahaa haddii halkaa ciidan la keeno oo la dejiyo Imaaraadka, waxaa xaqiiqa inay 90 kilomitr iyadoo Yeman inoo jirto in lala weerari doono oo gantaalo lagu garaaci doono, taasina dan uguma jirta ayuu yidhi. Wixii uu shalay ka calaacalayey ama uu ka dacwoonayey ayaa maanta isagii oo ah madaxweynihii dalka ayuu sameeyey oo u yeedhay Yahuud oo adduunyadoo dhan laga takooray oo meel walbana adduunyada lagala dagaalamayo isirsooca, nacaybka iyo xasuuqa ay ku hayaan shacabka Falastiin oo ay qirteen inay dileen in ka badan 80,000, 100,000na ay dhaawaceen. Haddaba arrintan waxay ku damayn doonto ilaa hadda lama ogo. Haddana dhegeyso laba codlaynta Ciro xilligii uu mucaaradka ahaa iyo hadda uu madaxweynaha maamulka goonigoostka uu yahay. Ma markaasuu waalnaa mise hadduu waalan yahay? Goormuuse miyir qabay? Bal dhegeyso, adaa yaabi doona.
Dhaxal uga tegi mayno carruurta, carruurteena dhaxal xun baynu uga tegaynaa. Waxaa kaloo intaa dheer, saldhiggu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl. Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxaynu inagu ka cabanaynay Somaliland berigii Siyaad Barre in dayuurado inagu meel lagu garaacayo. Marka dayuuradaha ka kaca Berbera ee soo duqeeya Yeman, waxaan xaqiiqa inaynu jawaab colaadeed ka heli doono, taasoo aan nabadgelyada Somaliland ku faanayso iyo dalkeennaba khatar gelin karta.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii horeta ee maamulka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, ayaa si adag u dhaliilay madaxweynaha hadda xilka haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo ku eedeeyey inuu shacabka ka qarinayo faahfaahin heshiis la sheegay inuu la galay Israel, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu ku dhammaaday fashil. Biixi ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aan wax xog rasmi ah loo soo bandhigin shacabka iyo siyaasiyiinta si ay u fahmaan waxa dhabta ah ee ay ku heshiiyeen.
Waxa uuna xusay in warar iskhilaafsan ay ka soo baxeen dhinacyada Madaxweyne Cira iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo sii kordhiyey hubin la'aantii iyo shakiga jira. Sidoo kaletana Muuse Biixi wuxuu iftiimiyey shaki xooggan oo ku hareeraysan dadaaladii aqoonsidoonka ah ee laga raadinayey Yahuudda ama Israel, isagoo ku tilmaamay kuwo ku dhammaaday guuldarro iyo wejigaba caalami ah marka laga eego sida ay beesha caalamku uga falcelisay arrintan. Xukuumadda Ciro weli sooma bandhigin waxa ay ku heshiiyeen Israel, taasina waxaa laga sugayaa Geeska Afrika ee aan ku noolnahay waxaa ku soo kordhay saansaan colaadeed oo u eg Bariga Dhexe, ayuu yidhi Muuse Cabdi Biixi. Arrintan aqoonsiga ee Netanyahu ayuu Muuse Biixi sheegay inay soo jiidatay indhaha dalal dhowr ah, islamarkaasina ay ku midaysay wadamo ay adkayd inay muddo dheer isku aragti ka noqdaan arrimaha siyaasadeed, sida Masar iyo Turkiga, kuwaasi oo ku tilmaamay inay si wada jir ah uga horyimaadaan tallaabada Israel ee aqoonsiga maamulka goonigoosodka. Ugu dambeyn, buuq siyaasadeed oo xoogan ayaa ka jira deegaanada maamulka Waqooyi Galbeed, kaasi oo la xiriira sababta xukuumadda Ciro ay u dabooleyso, sida uu sheegay Muuse Biixi. Guuldarro siyaasadeed oo ka dhalatay aqoonsidoonkii ayay raadisay Israel. Intaasi waa wararkii caawa ee Tilmaan TV.